Hugo Boss waa waxyaabaha adduunka brandkan ugu jecelahay weeye. Mar kasta aan qaato, xataa suunka aan sito waa Hugo Boss, shaatiga aan sitaa waa Hugo Boss. Dalkeennii baan joognaa, waa dihin yahay. Haddii shalay looga cararayay ama looga cabanayay ammaan xumo, dee 11-kii annagii baa saa u dhex lugaynayna. Nacalla shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Waa maqaaxidii Shiine Culay oo si toosa magaalada Muqdisho saacadda 11-kii iyo 16 daqiiqo si toosa uga soo hadlaysa Xayaat Market. Runtii waxa weeye suuq weyn oo aanan filaynin inuu waddankeena ku yaallo. Waa ku indho daraandaray. Mar waxaan is idhi, ma Walmart baa dhex ordaysaa mise Aldi iyo Lidl ka tagtaye? Tolow ma Kauflandkii Jarmalka? Afar dabaquu ka kooban yahay, qaybihiisa oo dhan waa soo maray. Ujeedkan markii hore u imi waxay ahayd in aan waxa weeye ka soo dukaamaysto. Saa ujeedaan barafuunkaas oo Shiine Culay, Hugo Boss waa waxyaabaha adduunka brandkan ugu jecelahay weeye. Mar kasta aan qaato, xataa suunka aan sito waa Hugo Boss, shaatiga aan sitaa waa Hugo Boss. Maxaan ku yidhahdaaye, waxyaaba badan oo Hugo Boss aan leeyahay. Isma lahayn Muqdisho baa waxaa ka helaysaa brandkii aad jeclayd ee Hugo Boss. Arrintaa waxaa suurtogeliyey Xayaat Market oo mar kasta halkudhigeedu yahay filashadaadii inka badan. Waxaan u dhiirigelinayaa, wax kale maaha, magacooda ugu soo celcelinayaa. Anuu halka adeeg baan ugu imid, jeebkaygaana saarana insha Allahu tacaala, cashierka waa tegayaa. Laakiin dadka waddanka maalgashada waxay ka fiican yihiin dadka dalalka dibadda ah maalgashada. Haddaysan baayac mushtarka intaa la eg, suuqa intaa la eg noo suurtogelin, caawa waxaa laga yaabaa adeeggaa inay noqon lahayd odaygu diwaani Alla xasiyey inuu Dubay iyo diyaarado u dirsan lahaa, taasna ay noqon lahayd saambuse laga adamay. Marka saasaan u dhiirigelinayaa. Anoo qurbaha ka imi, caan caan dhalaya, dalkaygii muddo dheer ka bacdi kusoo laabtay, inaan 12-kii ku dhowaad saq dhexe aan ka dukaamaysanayo oo dukaanku furan yahay. Oo weliba waxaan arki jiray simakaaro wadamada Yurub iyo unlimit wey la dhaho. Haddaan idhi goormaa xirtaan, waa unlimit. Macmiilka ugu dambeeya intuu ku jiro haddii saddexda habeenimo gaarayso, waxaa la yidhi dukaankan waa furnaanayaa. Mararka qaarkood kowda, labada, saddexda baa sidaa lagu gaaraa. Xilliyada boomingka ama xilliyada maaragtay seasonka lagu jiro oo ciidaa iyana lamaba xiraba. Xayaat wuxuu astaan u yahay, maxaan ku idhahdaye, suuqa kan Xayaat Market oo sida la ii sheegay saddex qaybood magaalada kule, isla markaasna qorshaynayo dhowaan inuu dalkoo dhan, gobollada, meel kasta uu ku baaho. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliyeed ee Alla wax siiyey ee mar kasta jecel qurbaha inay maal gashadaan. War qurbuhu waddamadaas waddamo dowlado leh, waa waddamo maxaa duugoobay, waa waddamo fursaduhu ay yar yihiin. Dalkeennii baan joognaa, waa dihin yahay. Haddii shalay looga cararayay ama looga cabanayay ammaan xumo, dee 11-kii iyo 20 daqiiqo annagii baa saa u dhex lugaynayna, baayac mushtarkii baa saa u furan. Haddaan amni jirin, waa horaa la kala xiroon lahaa, la kala yaaci lahaa, la kala carari lahaa. Marka waxaan ku boorinayaa dadka inay maaragtay ay dalka kusoo noqdaan. Aniga hadda ma soo dukaamaysan oo keliya alaabtaasaan soo qaatay, alaabtaa ma soo micnaha ma soo dukaamaysan oo keliya. Waxa weeye waraf baa laba shimbirood ku dilayaa, bacdamaa dad badan oo Soomaaliyeed ay igu xiran yihiin. Mar kastana aan jecelahay inaan wixii wanaaga ee waddanku leeyahay suuradda wanaagsan aan usoo gudbiyo. Waxaan rabaa inaan tuso dhinaca wanaaggan, inaan wax ka tuso war waddanku suu isu bedelay. Bahashaa hadda libistaa waa nf y yah, waa Hugo Boss, waa Dove, intuba waa brand yah, waddankaagii baa ka helaysaa. Waa waxa weeye qaybaha aan soo maray Xayaat Market. Qaybtii waxaan ku arkay cafe shopkii oo standard, qaybtii digaagga lagu gadayey oo KFC aan ka dhicin, qaybtii ciyaaladu ay ku ciyaarayeen oo ay yaabayso, oo xataa hooyooyinku markay ilmaha kula daahaan ay ugu diyaar tahay meele ku naasnuujiyaan. Waxaan soo arkay qaybtii lagu galaayey, maxaan ku idhahdayey, alaabyadii guryaha, furniturkii oo nooc kasta leh, oo LG leh, oo maxaan ku idhahdaa talaagadii oo nooc kasta, oo weliba guarantee la socdo, oo shirkaddii si toosa ay uga yimaadeen, oo 10 sano oo guarantee ah lagu siinaayo.
Waxaan soo arkay hilib oo, maxaan ku idhahdaa, fresh ah oo, maxaan ku idhahdaa, hadda la qalay oo dhiiggiisa uga da'ayo. Waxaan soo arkay, maxaan ku idhahdayey, nooc kasta oo suuq aa wax uga baahnayd dukaanakan haddaad soo gasho, waxa weeye adiga oo qoslaya oo wixii aa kusoo tala gashay wax ka badan ka qaaday. Haddaan jeebka kuu dayrin, mararka qaarkoodna haddii wejigaaga la garanayo deen waa la bixinaya bay la tahay, baa ka qaadi doontaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay shaqaalaha Xayaat ee sida wanaagsan ii soo dhaweeyey, aadaa u mahadsan tihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay dalkiina kusoo horta, horumar ballaaran baa ka jira. Maxaan ku idhahdayey, hadda waxaan kula kulmay dukaanka laba dhalinyaro ah oo islaamay. Waxay ugu yidhahdeen Holland baan ka nimi. Nin wuxuu yidhi waa markii saddexaad aan imaado, midna marakana ugu horeysa, muddo dhowr iyo 20 sana anaa soo jiiday buu yidhi. Wuxuu leeyahay waddanka waxaan ku arkay runtii waa isbeddel aad u weyn, waa ku soo noqnoqon doonaa. Anuu hadda wax yaraan islahaa wiigaan kusoo talagalay, hadda markay u yartahay bil baan joogayaa. Haddaan tago bil ka badan kama maqnaan doono insha Allahu tacaala. Waa kusoo noqnoqon doonaa haddii Ilaahay idin kale ogolaado.
Waayahay, aad iyo aad aan horta kusoo dhaweynaynaa. Caawa sima la filaan waxaa noogu yimid cabqariga weyn Shiine Culay. Soo dhowaan ku leenahay, waa booqasho lama filaan ah. Shiine Culay wuxuu ka mid yahay malaayiinta qof ee qurbo joogta ee ku nool bannaanka dibaddiisa. Dadkaas hadba markay yimaadaan Xayaad soo booqanaya ayay qeyb ka yihiin, ama Soomaaliya si guudba ama Xamar markay yimaadaan ayuu qeyb ka yahay. Xayaadna sida la ogyahayba astaan ayay u tahay, ii sheeg, Soomaaliya markii la yidhahdo ganacsiga soo hadal qaado. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa booqashadaas uu noogu yimid. Wuxuu nooga sheekeeyey waxyaabaha uu Yurub kusoo arkay inuu iyo Maraykanka, inuu Xayaad haddana uu ku arkay. Aad iyo aad uu oday Soomaaliyeed, waxaan leenahay soo dhawow Xayaad, cidi kaama lahan, kusoo dhawow magaalada Muqdisho iyo Xayaat Market. Aad iyo aad
Maasha Allah, waa dhowahay. Runtii bogaadin gaaraa mudan tihiin, sababtoo ah waxa weeye qofku inuu waddankiisa sidaa u maalgashado wax la heli kara maaha. Dad badan oo idinla mid ahaa oo waddanka iskaga tegey oo hantidoodii kala tegey oo meelo kala gashaday baa jira. Aniga ujeedkan halka u imi, waraf baan laba shibirood ku dilayey, waxyaabahan u baahnaana inaan ka gataan doonayey. Sidoo kale Xayaad anoo dibadda ku maqanna nin midiya ku jiraan ahayo waa arki jiray. Haddoo aan imina warkiin waa igu soo duulay inaan soo adeegto, sidaa la idiin ammaanayo aan la iiga sheekayna, aan isheeda kusoo arko, iyo inaan dadka igu xiran ee malaayiinta ee Soomaalida ah horumarkaa waddanka yaalla ee aan uga warbixinayey aan dhinacna Xayaad ka tuso. Aad baa umahadsantihiin.
Aad Thank you.